Maamulka sare ee dekada weyn ee magaalada Berbera oo uu helinayo maamulka kasanka ayaa saaka shaqadii u horreysay ku bilaabay dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey dekada weyn ee magaalada Berbera. Dhismahaasi oo loogu talagalay in konteynerada la dhigo, waxaanu qaadi doonaa ilaa 6000 oo konteyner. Dekada magaalada Berbera ayaa hore uga koobnayd laba qaybood oo ay kala dhiseen wadamada Ruushka iyo Maraykanka. Qaybtan ayaana noqonaysaa qaybta Somaliland ay kusoo kordhisay. Haddaba munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayey saaka dekadaasi cusub ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha dhinaca amniga Cali Maxamed Cilmi, barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo weliba mas-uuliyiinta waxyaha kala duwan ee dekeda, ilaamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey hawshan culus ee ay qabteen dekeda weyn ee magaalada Berbera madaxda ama mas-uuliyiinta dekeda iyo maamulka kastanka.
Qaybaha dee shaqaalaha iyo farsamooyinka iyo technicality-ga waxaasu lacag bay ahaayeen, laakiin in annaga muhiim noo ahayd oo ay naga caawinayeen shaqaalaha iyagu ayaanu u mahadnaqaynaa. Qaybta ugu badan waxaa qaatay operationka oo waxyo badan ku gelayey ama qaybo badan ku gelayey.
Arrinkan dadka reer Somaliland aad bay uga warhayaan, laakiin wuxuun baan maanta iftiiminaynay in halkan aynu joognaa inay tahay meeshii la samaynayey oo aanu shaqadii ku bilownay. Furitaanka officialka waxaa qaban doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xusitaan mudan shaqaala weynaha dekedda, noocay doonaan ha ahaadaan, ragga qabtay shaqada intan leeg baaxaddeeda bilaashka ku qabtay waa iyaka xooggooda ku qabtay. Inta mitir square halkan aanu badeecadda dhignay waxa weeyaan ee dhammaatay waxa weeyaan waa 20 kilometer square. 20-kaa kun waxay noqon doonaan 100 kilometer square.
Maanta waxaa noo farxada haddaanu nahay wasaaraddii maaliyadda, gaar ahaan kastamka Berbera, in aanu hellay barxad aad u ballaadhan oo baryahanba aanu gacan wadaag iyo yacni aanu si dhow ula soconnay ballaadhinteeda iyo socodsiinteeda, oo aanu aad ugu mahadnaqayno maareeyaha guud ee dekedda Berbera iyo tiimkiisa kala duwan oo runtii muddo aad u kooban oo aan loo qaadan karin ku dhammaystiray barxadda intaa leeg ilaa 400 oo konteynar oo hordhaca ay hadda yaallaan.
Dabcanna wasiirka dhinaca amniga wasaaradda arrimaha gudaha iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay dekedan cusub ee lagu soo kordhiyey dekeda weyn ee magaalada Berbera.
Madaxweynuhu markuu dhagax dhigay maanta midho dhalkeeda inay muuqato ayaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Runtiina madaxweynuhu isagaa furi doona, annaguse maanta waxaanu hambalyaynaynaa dekedda oo maanta ay noqotay garwadeenka madaxweynuhu ka yahay xukuumaddiisa inaynu wax qabsan karno.
Maantase isagee bahdiisaba waan ku hambalyaynayaa, runtii waa ugu ducaynayaa. Waxaanan qaran ahaan leeyahay wasiirka iga gaadhsiy horta madaxweynaha in shaqadii iskaa wax u qabsada laynoo soo celiyo. Hay-adaha kale ee dawladda ee gobolka ka jirana waxaan ku boorinayaa kuna adkaynaya haddaa la idhaaho qaybta dambe marka uu maareeyuhu bilaabo in wasaarad kastaba aan kula xisaabtami doono ay ka soo qayb geli doonto insha Allahu tacaala.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.